Inta uu socdo viruska corona, macluumaad badan ayaa oo marin habaabin ah ayaa adduunka o dhan wareegaya. Tala caafimaad oo beena ayaa meel walba socota. Wararka ku saabsan xaaladaasi waxaa inoo eegaya Cismaan Cabdi Xasan.
Inta uu socdo fayraska korona, waxaad dareemaysaa inaad helayso xog hal dhinac ah oo aan ku taageeri karno qoysaskeenna iyo asxaabteenna. Halkan BBC-da si adag ayaan uga shaqaynaynaa macluumaad kasta oo aan tabinayno inay sax yihiin oo ay yihiin wixii ugu dambeeyey. Waxaa jira macluumaad badan oo bannaanka yaalla oo ay ahayd inaysan oolin. Xogta qaldan si dhaqsaha ayay u fidaysaa. Haddii farriin lagu diro WhatsApp-ka ay ku jiraan 20 qof, kadibna ruux kasta uu u sii qaybiyo 20 kale, haddii tani shan jeer la sameeyo, waxay si dhaqso ah ku gaaraysaa in ka badan 3 milyan. Beenta dhowr hab ayay noqon kartaa. Tan ugu caansan ee aan aragno waa la soo minguuriyey farriimaha dhex wareegaya WhatsApp-ka ama Facebookga, kuwaasoo ay ku jiraan waana xun ama daaweyn been ah. Maxaa yeelay, waxaa dadka la wadaagay saaxiib ama cid la aaminsan yahay. Ma cadda ruuxa markii ugu horraysay farriintaas qoray. Badiyaa ila aan caddayn ayaa loo nisbeeyaa, sida saaxiib saaxiibkii oo dhakhtar ah ama askari ama qof dawladda u shaqeeya. Tusaale ahaan, cod ayaa WhatsApp-ka lagu wadaagay. Waa haweenay tarjumaysa tala ka timid qof ay wada shaqeeyaan saaxiibkii oo ka shaqeeya isbitaal ku yaal jasiiradda Gran Canaria ee Sbain. Qaar ka mid a talooyinka waa kuwo waxtar leh, sida nadaafadda. Balse codka waxaa sidoo kale ku jira talo khaldan. Qofka hadlaya ayaa soo jeedinaya in ilayska qorraxda uu fayraska yareeyo, in koronaha lagu dili karo 20kii daqiiqaba in biyo kulul la cabbo. Caddayn ku salaysan saynis looma hayo waxyaabahan. Haddii aadan hubin xaqiiqda waxyaabaha aad gudbinayso, waxay keenaysaa dhibaato ka badan fiicnaantii aad doonaysay. Dhib kuma jiro inaad shakiso. Sawirrada laga dhex bixiyo halkoodii marin habaabin ayay keeni karaan. Muuqaal ka yimid Talyaaniga ayaa Twitterka la soo dhigay. Militari waddooyinka jooga ayay ahaayeen. Waxaa laysla dhex marayay in fayraska korona ay ka jawaabayaan, balse dhabtii waxay ka soo laabanayeen carabsi joogto ah oo aan waxba ka qusayn fayraska korona. Qaarkeen waxay dadka la wadaagaan macluumaadka asxaabteenna kaftan ahaan ama si xaaladda loo dejiyo, balse haddii aysan dhab u qaadan, kuwa ayaa run u malaynaya. Tusaale ahaan, in Ruushka libaaxyo la soo daayey si ay waddooyinka u ilaaliyaan ayay dad run u qaateen, dhabsa ma ahayn. Dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan dadka la wadaagno akhbaarta aan u malaynayno inay wax u tarayso kuwo kale. Inta aadan taas samayn, waxaad qaadataa tallaabooyinkan. Meel kale xogtan ma laga sheegay? Ilo laysku hallayn karo miyay ka timid? Sawirka ama muuqaalka ma waxaa laga dhex bixiyey halkii uu ku jiray? Haddii aadan hubin, waxaa suuragal ah inay been tahay. In macluumaadkan aysan waxyeello geysan waxaad ku joojin kartaa inaadan cidna la wadaagin. Haddii aad doonayso inaad hubiso talo caafimaad, waxaad eegtaa bogga Hay'adda Caafimaadka Adduunka, WHO, ama haddii aad heli karto ilo laysku hallayn karo sida BBC doo kale.